Assalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, soo dhowaada. Waan wada salaamayaa meel kastoo dunida tan iyo dacladeeda aad ka joogtaan. Kow, videogan waxay soo geliyeen maanta soo gali kari maayaan. Waxaa la yidhi Soomaalida waa taqaaniin de, gaar ahaan annagu weliba meeshaan ka soo jeedno bilaa aadanku ma kala socono. Ya walaalkaa uma hadli kartid, walaashaa uma hadli kartid. Dadkeenna u fiirsada siyaasiyiinta, nin ehelkiisa ka hadli kara ma jirto. Hadda aabihii hooyadii la leynaya kama hadli karayo, aabihii hooyadii kama hadli karayo. Nacam, waxaa la odhanaya aabbaha iyo hooyada iyo inabtida iyo inadeerta aad u hadlaysaa laga odhanaya. Ayaa u diiday kuwa sharciga u diiday? Muxuu yahay in loo hadlaayo? Annagu waxaas ma aaminsanin. Justice first haddaan nahay oo cadaaladda waa cid kasta. Okay. Waani salaamay horta meel kastoo dunida ka dacladeeda ka joogta. Intii bugta Ilaahay noo caafiyo, inta xidhan ee xaqdarrida ku xidhan ee dulmiga u xidhan ee kala sarraynta u xidhan, Ilaahay ha ka soo saaro. Luuqa ayay igu soo buuxiyeen, inkastay u badan yihiin maad aragtay. Shalay toolaan video sameeyey ofet inaan ka hadla ma rabin. Muhiimadda waxa weeyaan arrin kalena waan ka hadlayaa oo muhiim oo xagga doorashada ah. Video baan sameeyey, waxaan idhi war gabdhaha caayada laga daayo, war gabdhuhu caayada uma qalmaan, war gabadhan maad aragtay cayaha laga daayo. Waxaa lagu leeyahayba inaad erado in adeertaa waa jeceshahay, in adeertaa waad u hadlaysaa. Dadkeennu waa dad yaaba, dadka kale oo dhan markaad u hadlaysid ma arkaan, laakiin 10 sano haddaad usoo halgantid oo halgankaa ku jirtid ood cid kasta aad u samaysid. Ina Cumar Casowe, ciyaal magaalo asal, Angela Gas, waa kuwa ciyaal magaalo, wallahi waa kuwa, waa kuwa oo ku salaamay salaan sare cuisine de coeur. Shalay toole baraha bulshada horta maba garanaya gabadh adeerta noo hadlay. Hibada aan xaggan ku ridaynayay, inkastoon xaggan aan kasoo salaamayo hibada ninka herteedeedana leeyahay, adeer waa dhaantaa sidii ninka herteedeedow, waxa weeyaan waad qaadatay waanadii adeer, laakiin qalada aad meesha hertedeeda ka gashay unbaa jirta. Ku yaroo technician fiican oo Yoni Saalax dhalay ayaad wallaahi oo bilaahi dhibaato u geysatay. Ninkaan iska soo celi. Laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ninka barnaamijka aad soo geliseen ee fanaaniinta reer Jabuuti ee la tumaye kabanka iyo cuudka ee ciyaalka reer Jabuuti la quudinaye noloshooda madaragtay maaragtay farxadooda. Inaal meel kasta waan ka liidanaa, biyo ma jiro, kooraan ma jiro, dhulkii waa diimis. Xoogaha ruuxda uun dadka inaad u haysaan markaan leenahay kabankan iyo waxaan xoogaa dadka way yara noolaanayaan, meel yarun bay ka noolaanayaan. Taasi fiican baa samaysay, laakiin sharaxaadda naga hagaaji ka dhadee, sharaxaadda naga hagaaji. Odaga ertideedu ma mid laaliyaad qandaraaska siisay dee? Sharaxaadda xagga dambe iyo waayo markay fanaaniinta yare ciyaal magaalo meesha fadhiyaan, halkii dambaa u eg si yaroo ma garanayno. Halka dambe ma Jabuuti baad ka waa meeshu waa Jabuuti, waa Dubai, soo maaha? Waa idinka yidhi lix boor baan leenahay iyo balaayo. Dee inta dambe sida Soomaalida u ekaysiinba daahiye iyo waxa ka badaa hay xabad ekran weyn oo TV soo dhig oo halka dambe ha ya plasma weyn ha noqdo xagga dambe, sharaxaadda ka badaaba. Jabuuti picturekeygu xagga dambe ha yaallo, boorarkii iyo balaayo iyo ciyaalka hoose naga daawacayna si Soomaaliya noo soo sharaxday. Waa TV-gii qaranka weeyaan waxay soo dhig dadkan ka hadlayaan, waayo ciyaalada yar kale Soomaalidu waa koox yar oo studio hebel iyo studio hebel iyo weeyaan wax soo dhigaya. Marka adigu TV-gii qarankaa tahay, inkastood shaqo fiican samaysay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa inaad fanaaniinta aad waqti siisid oo fanka waqti siisid imika, laakiin naga hagaaji sharaxaadda xagga dambe. Intaasaan ku leeyahay. Mayme waaba TV-gii qarankabe, marka naga hagaaji taas. Waxaan usoo laabanayaa halkaygii shalay toole hibo waxa halkaa ka cayayaanay ahayd. Kuxuna waxaa jira fataala oo tuug ah oo dibiteennimo sheegta oo tuugga tuugga ugu weyn waan usoo socdaa, maca sawiradiisa macal wixiisaan keenaya oo madaragtay halkaa duudiya dameer joog iyo joogo dhulkii oo dhan iibshay oo abtiyaaladii siiyey.
Oo dhulkeygii oo dhan xaraashay ayaa jira. Soo nagacayna markaasi mareerkaygu matalaa. Waa kuwaas. Shalay toole inan yara waxaan arkay in adeertay oo Amiire la yidhahdo iska faraxsan. Waan arkaa siyaasad ku kala duwannahay, waa ciyaal magaalo. Ayaan arkay iyadoo la wareejinayo, maxay naaskeeda maxay la babedelayo oo sidan loo kala badbedelayo. War dee waa sidee baan idhi, ka daaya, uma qalante, waa qalanjo ciyaal magaalaa, waa ciyaalkii ubaxii Jabuuti, waa fleur de Djibouti baa la yidhahdaa. Waa ta ina Cumar Casow oo kale, fleur de Djibouti bay ahayd mogta. Fleur de Djibouti waa kaas. Sofia Hufane waa fleur de Djibouti, waa ubaxyada Jabuuti Ilaahay inoo doortay. War gabdhaheenna daaya, ha caayine, wax u sheega, ku qayliya, nayaa yaray naga fadhaysa dhaha. Laakiin nayaday maxay naga da, maxaa saa u samayseen baan idhi mogta, oo waana ku ammaanay, video baan ku ammaanay. Markaas inaadeer waa ilma adeerada unbaa adigu kuwa kale sawdga maxaad ugu hadli laada? Shalay toole iyada anigu hees keliya taan u haysay Bulla Qareen in adeertay weyaan. Iyaduba ninkii halkaa usoo galay difaacaya anuu ahaa Bulla Qareen, qadiyadeeda ka hadlayay, garab joogsanaan aanay ahayd. So wax ma nii sheega? Shaag Door geesiyadda curadda ninkii garab joogsaday keliya xaggaa intuu usoo baxay video 45 midhida sameeyey, anoo iyada saacidaya oo ka celinaya, maxay ahaydeen, mid cuno xagga nasabadeeda caynaya, iyada caynaya, because wax waa la isku sheegi karaa, siyaasaddu wax way isku sheeg way leedahay, laakiin caytan iuu soo galay u sameeyey anuu ahaa ee difaacaya gabadhaas. Amiire haddaan difaaco oon idhaahdo Amiira waa gabadh, iska daaya in la cayn, Shaag Doorba saan baa lahaa, iska daaya, waa gabadh in la cayin, halla siyaasad ha lagu dhaliilo, maxay ahaydeen, gardarrada jooji ha la yidhaahdo, hala waxaas waa sax, because iyagaa iskeenay bara bulsho, siyaasad qalada ku socotaa, la dhaliilo, la maaragtay la yidhaahdo la waan ogola, laakiin in video laga sameeyaan diiday. Qof bila aadana maaragtay maxaa videoyo iyo sawirro la isku dul dhadhajiye iyo waxaas maxay tahay waxaas? Marka Amiire haddaan u hadla qabiilistaan noqday miya? Ani intuba way siman yihiin, intuba waa fleur de Djibouti. Berritoola mid kale haddii halkaa lasoo daro carwa kaase fleur de Djibouti iyada waxa haystaa oo la babedelaya aan ark, anu waan soo galaya, waan u hadlaya, waayo siyaasadda ciyaal magaalaha sidaas gabdhuhu qayb hore ka qaataan, waa walaalaheen, waa soo kala jeesan karnaa. War Faaduma maxaa la yidhahdaa, Faaduma Cawo iyo Haybado, Haybado ma cayna annagu, maxaan ku caynaa de? Waa gabadh, waa iska fleur de Djibouti, laakiin khalad hadday qaataan de khaladkoogaan u sheegayna, aabba naga qabtaan leenahay, oo dee riwaayadan aad dalkayga ka wadaan maxay tahaan leenahay, oo sidanaad samaynaysaan maxay tahaan leenahay. Laakiin iyada iyo naaskeedii iyo futadeedii ani maxaa ii geenaya walaal? That's what we talking about. Maxaa annaga sharafta intaa leeg, annagoo raga gabdhaheennii halkan ma aragtay naaskeedii iyo dabadeeda aanu ilaalin lahayn, ayaa annagii ummadda hor wadwadnaa oo soo dhigdhigayna oon babedelayna, kalara u yeelaynaa oo beesh iyo bilo iyo balaayo aan marmarinayna. Markaasaan leenahay rag waxaan nahay ummadda raba inay hogaamina. Haw see ku dhacday? Waxay rabtaa noqoto. Annaga taana laguma hayo. Tii aan iska kari weyno naa naga fadhiisa yaray baan odhanaynaa, bilaa aadabad baa tahay, akhlaaq yeelo sida wakaa, laakiin nagama geeyaan. Taasi waa mid. Geniyo Cumar Dubaad mayna Cumar Dubaad, Geniyo Cumar Dubaad baa mise magacii baa soo bedilatay tataa kii maxaa ku dhacay? Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Yara suga, yara suga. Xalaal vodkaaga cab ayaan cabaynaa. Bilaa kafe ma annaga noolaan lahayn badna moodashiin maadeerayaal, dhulka waan ku dhiman lahayn wallaahi billah. Jaadkii Jabuuti markaan ka soo baxnay kaan baa noo bedelay, kii un baan wadnaa annagu. Okay, revenons nos moutons. Haddaan ku soo laabto halkii, walaalayaal, waxaa weeyaan gabdhahu nagama istaahilaan cay, wax sheeg bay naga istaahilaan, sixid bay naga istaahilaan, qaladkoogu la saxay istaahilaan, in si yaroo kaloo siyaasad loogu dhigay istaahilaan, laakiin inaan iyaga wadwadno. Mid baa yidhi intuu ii soo galay luuqaygu yidhi, war gabadha in adeertahay ma la hadashidood is astur ma ka tiraahdi, ceebteeda astur buu yidhi, ceebteeda gabadha ceeb halka ma war Ilaahay yaqaan, war Ilaahay, war inao cilmigu waa wax kale moogta.
Cilmigu waa wax kale, maaha doctora iyo maaha adoo doctoraad waxba fahmi karin sometimes. Wuxuu yidhi gabadha ceebteeda, ceebteeda. Markaas isagaan bal ku celinayaaye, inaad ceebtay gabadha leedahay may tusi kartaa? Ani aawe ceebta? Anu gabadh ceeb le weliga maba aragba, j'ai jamais vu gabadh ceeb wadata. Wallaahi inaan arag. Gabadh qurux wadata waan arkaa, laakiin gabadh ceeb wadata weliga ma arag. Waa ceeb alla, ceebta ceebtee? Gabadh ceeb wadataa ma jirtaa? Aw ceebta xagee kaga taallaa? Naasku ma ceebba mise waa qurux? Waa qurux. Waa ceebba. Ceebta qari buu kule oo ceeb hadday tahay, Ilaahay muxuu ammaanayay Qur-aankiisa? Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Bini aadanka waxaan u samaynay si ugu khatarsan, is a more beautiful thing. Lacag baad ka bixisaa oo saydad porno ayaa tagtaa. Hadday ceeb tahay, maxaa lacag looga bixiyaa naagaha? Maxaa dhaban looga bixiya? Not ceeb, there is no ceeb, there is a beauty. Gabadhu way qurux wey waxay meel la joogto. Ee quruxda ceeb maaha, naga khabee laleeyahay ma inaadan quruxdan wayna dhaawacaysaa, naga ilaali baa la yidhahdaa. Eeg aqliyadda ayuu Ilaahay ragga u kala dhaliyey. Ceebteeday bannaanka soo dhigtay. Ceeb maaha, waa qurux la diidayo in la xado. Waa dahab iyo diamond. Haddii bannaanka la keeno, tuug kasta xadayo, qof kasta damcayo weeyaan. Waxaa la diidayo waxaa la leeyahay naga khabee waxaan, because you can get hurt. Waa lagugu dhaawici karaa, waa lagugu dili karaa, waa lagugu damci karaa, waa lagugu caayi karaa, waa lagugu dhibaatayn karaa. Waa waxaa ceeb maaha, ceeb maaha, is a beauty, waa dahab wey. Halkaasay soo galeen wada jaahiliin, markaasay kuleeyihiin ceebta gabdhaha khabeeya. Waka waa halkaas waxay kala joogaan ciyaal magaalo afkaartooda iyo soo galayti xun oo low IQ ya oo raba annaga dalkeega inay noo sheegaan sida wax loo maamulayo, sida loo maarayn. Gabadh buu kuleeyahy ceeb. Gabadh ceeb maaha, mana lana ceeb. Waxaanaad wada arkaysid oo dhan waa qurux. Quruxda naga khabeedha inaad Ilaahay baan kugu dhaarshay. Indhahay naga tuurayaan dadkana, indhahay ka tuurayaan, dhaawac baa kugu dhiciya, waa lagugu dili. Quruxdaas iska khabee, sidaa dheh. Ifant talabaad, amiire keliyata maxaa nitusa? Soo kuwa habeenaya dharar khamri ku dhacabayaan baraha bulshada, soo kuwa intaasoo naago caddaan wataan, caddaan, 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 kuwa caddaan wata xitaa ay baraha ku dhex jiraan baraha bulshada. Kuwa ma la hadashaan, wax u sheegtaan? Inan yaroo shaqadeeda wadata oo meel joogtada difaacday, nacam waa ani, nacam waa in adeertay buu difaacaya. No, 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 isna in adeertay ma shaag doorba waa in adeertay, bulla qaran waa in adeertay. Imise gabdhooda meesha idhahdaan no, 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 ar gabdhaha cayda laga dayo. Taas hawlii taalla ma aniga kiisa u fikir, lakin waxaan rabay inaan usoo galo gabadhi ceeb male. Waa halkii waa rag baa yidhi gabadhaas ceebteedaan banaanka soo dhigayaa buu yidhi. Ceebteed banaanka soo dhigaysaa weyaan. Gabadh video laga duubay, nacam, ceebteeda ayuu yidhi nine ayaan banaanka soo dhigaya. Wallahi video ay leedahay oo haddaad soo dhigtid baan ka yidhi, ma ceeb baa soo dhigaysaa mise quruxdeedaa soo dhigaysa? Horta waa inaad kala fahantaa wax. Ma wallahi waa ceeb. Dee dadka u haysta ceeb baan ka yidhi, qaarkoodu maskaxdoodu yar tahay, waxay u haystaan waxaan inay ceeb tahay. Bar tani tii lacagta laga bixiyo ma tanta guri loo goglo ma waxaanaad leedahay waan soo dhigayaa. Dee hadday ceeb tahay, maxaa lacag looga bixiyaa? Maxaa saaydad iyo websiteyo ay jiraan intaasoo milyan laga helo haddii ay intaa waxaa ceeb tahay? Markaasaan ka yidhi, war inaad isbahdiline, gabadha quruxdeeda u daa, ha ka soo dhigdhigin bannaankee. Eg hadalka waxaan ugu dhigon ka yidhi, war gabadha quruxdeeda u daa, ha ka soo dhigin bannaankee. Ceeb meesha kuma haysida, qurux baad meesha ku haysaay. Quruxdan iyadaa iskale, u daa, ha ka soo dhigin bannaankee. Ma garat? Markaa gabdhaay, kor isku soo qaada, yaananan liga cabsiina. Ceeb baad haysin, ceeb ma haysiina, qurux baad haysatiin. Laakiin Ilaahay wuxuu yihi quruxda naga khabeeye, because hadhow toole you can get hurt, waa lagugu dhaawici karaa. Taasi waa meel wey. Waa aare la dhawaa ka. Laakiin shalay markaan in adeerada gabdhaha in adeerada oo kale difaacayo dembi ma lahayn. Waxaa cid i tiri waree aaro gesi baa layga lahaa, ma garan. Laakiin maanta markaan yidhi war gabadha yar maxaa sidan, waxaa la odhanayaa waa sidaaba. May, waa caadi. Taa waan ogole, taa waan ogole. Aniga qof kastoo iscaayaan baraha bulshada uma jawaab, laakiin waxaan diiday qof bila'aadan oo gabadh babedelayo. Horta dadkan ba wax babedelayo wax ka qaadaan. Qof baad arkaysaa gabadhii uu badbedelayaa, video uu ka samey. War waxayaad ka qaada, ani qaadayo badbedel oo waxaad rabtid ii samey oo naasa ii samey oo waxaad rabtid ii samey, bal inay iga qaadaan arkaynaa. Dadkaasaan ka yaabay, ku daalay gabadh yar oo shaqaysanaysa oo video halkaaysa soo gaadhsiisay maanta oo gaajadii ka soo baxdo oo RBB iyo waxba u doonan oo shaqo iska raadsato oo baraha bulshada ku jirto iska yaa halka siyaasad ahaan looga aqli celin lahaa. Bandarada haysanoo, dabaqayaq haysanoo, maxay daheen, jeedad haysanoo, Land Cruiser raxadinoo, xoolo la haysanoo unbaa la daba dhiganaya. Waa sheeko Kuwa wiidyada magaalada ku wata may ka hadlaana? Kama hadlayaan. Ilma adeerayaal, waa sidaase. War ciyaal magaalo naga daaya oo gabdhaha daaya, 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 anoo daa, anoo iska daa. War ani way caayaan qaarkood, wallaahi way caayaan intay baraha bulshada ii soo galaan. Ki yaroo mutakabiro bilaa aadabo maxayo ayaa tahay bay idhahdaan. In adeer waxaan ka yidhahdaa, anaa kuu fasaxay gabadh in adeertaya too Ciise i cay. Ka waran baan ka yidhi gobnimadayda, anaa adig kuu fasaxay inaad i caydi, waayo ani ima dhaawici kartaan yidhi intaa ay gabadh Ciise ay caynayso. Anaa kuu fasaxaan ka yidhi in adeer inaad ka laandheeraysid adduunka, i cay ani. Ka waran halkay iga caydaa way uma soo geesi baa tahay in adeer baa iga tira. Anaa kuu fasaxaan ka yidhi, haddaa intaa kuu adkaysan kari waayo ilma adeernimadu maxay tahay ka yidhi mogta aniga cay garan. Marka naga daaya, rag baan la dagaalamaynaa, ma karayne, badahana nagu furinin. Weelkeennii buuxsamay wiirada ha laga jiro, ciyaal magaalo buuxsamtayey wiirada ha laga jiro. Laba wadida lala rabo wada garanayaanna hee weedhaa waalidka hadiid kugu waanin maaye. Muxuu yidhi? Weelkeennii buuxsamay wiirada ha laga jiro. War ciyaalnimadii, ciyaal magaaladii waa taa buuxsantay, dadkii isku dareen waa la istaabanayaa. Isku dareen baan rabnaa inaan ku dhaqaaqno ee naga daayaniyo faquuqan iyo kala tuurkan iyo maaragtay. Taasi waa mid tu kalaa jirta walaalayaal oo rabay inaan ka hadlo, mise dee meel kalaan u dhigtaa, waa videogu dheeraaday. Dadka reer Jabuutina laba toobi kalama hadli kartid, waayo jaad bay cunaan. Intaa hadduu daawado dirqi weeye, DB-gaa ku yar,